Jazakallah khair. May Allah reward you for every single step and single effort, inshallah. Everybody, Eid Mubarak. Stay blessed, stay safe.
Halkaa aan ka soo galay oo kamera dhinacna usoo jeedaa miya? Okay, intaad ka arki kartaan meeshaan ka soo gala waa meeshaa yar, aadka u yar, meel xoogasan u dedegayaa, waa meel hadda duur duur rasmi ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel walbaa joogtaan, walaalaha khaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa haddeertaan u soconnaa musallihii ay muslimiinta ku jamcayeen, khaasatan midka East London ayaan u soconnaa, dhinacan Ilford ku yaalla. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga wada aqbalo acmaasheenna, Allah ha naga dhigo kuwii Ilaahay ku xamdiya acmaashooda la aqbalo. Maasha Allah, dhammaan waan dhannahay Ilahay fadligiisa. Haddaan gaariga ana fuulayaa, carruurtii xaas kulli igu sugayaan. Waa idin salaamayaa hadhowdii insha Allah taala inoo balan. Baaraka Allahu fiikum. Qorax fiican cajiib ahaa jirta. Jaam badan kadib Ilaahay fadligiisa waa nimid. Waxaan la joognaa, maasha Allah, Goodmayes Park. Qorax badan ayaa jirta, maasha Allah. Ilaahay fadligiisa muslimiinta aaday u badan yihiin. Dhinacan raggaa ku tukaday dabcan, dhinacaas gadaalna waa dumarka. Haddaan kor u qaado
We're going to roll it with a folded flap, inshallah. It's easier to store it as well. Jazakallah.
Maasha Allah. Halkeed ku ciidda adna maanta? Annaga waxaan ku ciidnay dabcan London ama East London, dhinacaasi Ilford, Goodmayes Park. Muslimiinta.
Fold the tarpaulins and inshallah our volunteers are around. If there's any more donations you want to Always to them.
Dhammaan.
Inshallah. Jazakallah khair for your help. Please fold the tarpaulins flat and don't roll it. And then just leave it at the front next to the Enterprise van at the front, please. Jazakallah khair. May Allah reward you for every single step and single effort, inshallah. Everybody, Eid Mubarak. Stay blessed, stay safe. Assalamu alaikum.
Maasha Allah. Marka dabcan waxaan marayay, waan idin salaamaya horta ugu horreyn, maasha Allah. Dhammaan waxaan idin salaamaynaa aniga iyo familkayga kulli waan idin salaamaynaa meel walbaa joogta. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay tabaaraka wa tacala hanaga wada aqbala acmaashaan qabannay. Dabcanna meesha aad joogto ku farax oo ku ciid, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahdi. Maanta waa maalin ka mid ah maalmaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa oo inoogu sheegay shaacirta Ilaahay loogu talagalay in la muujiyo, muslimiinta ay muujiyaan. Marka saasaad u arkaysaa adduunka dabcan meel walba muslimiinta ay joogto ama meel walbo dabcan waddan ahee markaas ay ku sugan yihiin ama tuulo ay ku sugan yihiin, waxay oogeen shaacirtii weyneed ee salaada ciidda. Waxyar kadibna dabcan udxiyadii ayay dadka samaynayaan. Sidaa darteed ayaad arkaysaa, u fiirso meesha ay jiraan sida loo badan yahay. Waa park aad u weyn, aad iyo aad u weyn dabcan. Imaashihii aan nimid ayaa xoogaa waxaa dhacay in aan parking ka weynay, ilaa meesha ma og tahay London markaad cagta soo dhigto, annaga xoogaa yar adiga bannaanka nama dhihi karo, bannaankana iska dheh ayaan deganahay oo markaasi adiga albaabka London ah, laakiin waan ka mid nahay, guud ahaan waan ka mid nahay oo Greater London aan nahay. Marka waxaa dhacaysa mar alle marka aan soo galno parkingka waa rafaad. Xaafadaheenna, eryadeena annaga parkingka kaale arag, maasha Allah, yacni dhinac walba waad helaysaa xilligaad doonto, yani parkingno waaweyn oo qurux badan oo kaale araga. Ama halkan ayagoo la la'yahay ayaa haddana intaasay la egyihiin, macnaha yaryariis. Marka aadan ugu rafaadnay, laakiin alxamdulillah ugu dambeyn waa nimid, waana ka soo gaarnay Ilaahay fadligiisa. Yar telefon iga soo dhex galay, cafwan. Marka insha Allahu tacala carruurtii ayaan u tagaaya, xaaskii ayaan u tagaayaa. Kheyr ayaan isku ognahay, maasha Allah. Waa kuwaasaa dabcan muslimiinta ciiday Ilaahay fadligiisa. Dhinacaas ina usii gudbo ma rabo, raali noqda. Dhinacaas ina usii gudbo ma rabo, laakiin waad arki kartaan farxaddii maanta nala wadaaga. Waa idin macnaha salaamaya, maasha Allah. Waa kaasaa, halkaasaan isku arkayna haddana insha Allahu tacala biidni illah. Meesha ciyaartaan filaa inaan carruurta geyn doono. Maasha Allah, waan baxaynaa haddeertaan Ilaahay fadligiisa, maasha Allah. Biyaha parkkan siduu u weyn yahay, inkastoo dabcan parkyada areadeeda ku yaal uusan ka weyneyn oo kuweena aad aga weyn dabcan, laakiin un maasha Allah waa weyn yahay, aad u weyn yahay, khaasatan marka loo fiiriyo ciidda iyo Damaashaadka iyo maasha Allah muslimiinta Ilahay fadligiis aad ugu weyn, maasha Allah. Halkaa jaranjarada dabcan ku taalla. Halkaas horteenana waxaa ah dabcan meeshii lagu ciyaaraya ciyaarta, dhinaceedan u soconnaa. Marka waxyar waxyaraan dabcan duuduubayaa maadaama aanan rabin inaan ka mashquulo carruurta iyo waa kaas. Hadda waan idinka tagaa biidni Illahi tacala. Allah idin barakeeyo. Hadda waxaan ka baxaynaa baarkii aan ku ciidnay, ku tukanay salaada. Xeelada aad u nabax, subxaan Allah, maasha Allah. Dhinacaasi baarkingaan u soconnaa haddeertaan, waxaan aadaynaa dhinaca bidixda ah, maasha Allah. Isku soo naqad wanaagsan. Waxaan nimid xaafadeena, taqriiban adiga meel u jirta 4 daqiiqa iska dhawa, isla xaafadeena dabcan oo haya. Waxaan idinka dhex galay, cafwan. Waxaan nimid xaafadeena meel adiga 3 daqiiqa 4 daqiiqa u jirta, isla xaafadeena dheeriyadeena, duurka ku yaala ama duurkeena. Marka carruurtii xaaskayga way iga horeeyaan, anaa hadda dabcan usii socda. Waxaan soo qaadanaya dabcan biyo. Cuntadeena oo dhan waan wadanaa maanta, insha Allahu tacala halkaan aan ku ciidaynaa biidni Illahi tacaala. Duurkan ama meeshan haddaan u socdo dabcan oo haddaba aan ku jiro waa qaybtii labaad ee duurkeenna. Midkan hadda waa mid aad iyo aad u weyn, meelo kala duwan leh, cajiib ah oo haddaad aragto, subxaan Allah, wax walba oo biyaha noqdaan maxay, maasha Allah, maasha Allah. Waa duur aad u sarreeya. Haddaan bal ku aadin karo, inkastoo dad ayaa halkaas socda, ma rabo in aan ku aadiyo ayaga. Lockdown kadib maanta waxay ahayd maalintii Ilaahay fadligiisa inta bannaan usoo baxnay, oo bannaan usoo baxnay ula jeedaa dabcan muslimiinta meelay isugu yimaadeen oo salaaddii ciidda lagu oogay. Ilan ciiddii hore moogta guryahan ku tukannay annaga iyo familka un qof walba, laakiin tan aaday uga duwaneed, maasha Allah, aad iyo aad uga duwaneed. Waxay ahayd mid maasha Allah loo dhammaa, muslimiin badan aad iyo aad u badan oo ka kala yimid meelo kala duwan ayaa isugu yimid meesha. Dabcan xaafadeyda waa meel musalla ah wuu jiray, laakiin aad u yaryahay musallaheena. Waxaan is yidhi markaa in aan dhinaca soo aadno xagga carruurta iyo si ay u arkaan muslimiinta tirada badan ee ka badan dabcan kuwa ay mar walba arkaan. Waxaan filayaa halkan inay soo aadeen, ma hubo. Ha, halkaanay galeen dabcan. Ha, okaadi qoladaasi inaan ayaga daba dhiganayo u malayn. Aha, hadalkooda xataa maqlayaa. Okay, halkaanaan galayaa. U fiirsa meeshay u yar tahay, waa mugdi. Halkaa aan ka soo galay oo kaamira dhinacan usoo jeedaa miya? Okay, intaad ka arki kartaan meeshaan ka soo gala waa meeshaa yar, aadka u yar, meel hoosan u dedegayaa. Waa meel hadda duur duur rasmi ah, maasha Allah, aad u qurux badan, cajiib ah. Ilaahay subxaana wa tacala waddankeenna amni amaan ha noogu soo dabaalo. Sidan iyo si ka fiican meelo badan ayuu leeyahayo, quruxda Ilaahay unoo ogyahay subxaanahu wa tacaala, maasha Allah. Marka waan u imid, alxamdulillah, waan nabad nimid, laakiin waxaana soo ceeriyey waa roob. Roob ayaana soo ceeriyey. Qoraxaa jirta saad u jeedaan, Ingiriiska iyo jawigiisa cajiibka ah. In yar ka hor qorax cajiib oo markaasi xataa is aadan isdhehaynin roobaa soo socda ayaa jirtay, laakiin duurkii marka aan galnay, cabbaar aan fadhiisano ku baashaalanay, ayaa maxaa dhacay? Roob saa isu soo qabsaday. Marka waan soo cararnay, alxamdulillah, gurigaan nimid Ilaahay fadligiisa. Wax yar ka hor roob waxaa da'ay aad dabcan zaa'id u ah. Dhulka haddii aad arki kartaan jaa wuu qalalayaa, wuu qalalayaa, inkastoo dhinacan hadda oo markaa hooska ah zaa'id uusan u qalalin. Waxaad arkaysaa, haddii aad arki kartaan, ii kaadi hal mar saana naga leexdo, halkaa weli ma qalalin dabcan maadaama hoos uu yahay, laakiin waxaan ula jeedaa dhinacaas qoraxda ay hayso waa qaleel, dhinacan aynan qoraxda hayno hooska ahna waad arkaysaan. Laba kal dabcan way kala duwan yihiin. Marka say ahaataba, Allah idin barakeeyo, waan idin salaamayaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala Fadligiisa. Ciid wanaagsan ayaan markaan idin leeyahay. Marka qof walbo meeshaa joogto farxad ku ciid, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, gurigaan joogaa dabcan banaankiisa. Waxyar kadib videogan ayaa daawan doontaan, aan hadda edit garan doonaa insha Allahu tacala. Marka asalaamu Allahi calaykum. Maasha Allah, haddaan soo galay dabcan studioga video waxaan dabcan rabay, qorax badan ayaa jirta dabcan, waad arki kartaan daaqadda waa zaa'id, subxaan Allah. Marka say ahaataba, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabay in aan video ku edit gareeyo duurka, saa darteed aan laptop u qaatay, laakiin way noqon weysay. Waxay noqonaysaa inaan caadi halkan ku edit gareeyo. Marka waxaad daawan doontaan insha Allahu tacala waxyar kadib biidn Illahi tacaala. Kolley waxay ugu qaadanaysaa 40 daqiiqo hadday u badato iska dhe insha Allahu tacaala. Kolley intaa isbedbedelaya iyo wixii lamidka ah. Marka ma ciiday maanta? Halkeed ku ciiday? Siday ahayd ciidaada? Maasha Allah, ma dad badan ayaad ku ciideen ama meel un keligiina ah? Ma lockdown aad ku jirtaan? Ma sideen oo kale waa laydin fasaxay oo banaankaad dabcan yani xiise u qabteenoo banaankaad aadeen oo sideen oo kale maasha Allah barxadaad ku ciideen? Say ahayd maasha Allah adinka? Marka meel walbaad joogtaan khayr caafimaad aan rajeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.